Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Warku waxaa idinka imanayaa xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa waxaa ka mid ah: maalintii labaad waxaa dalka Itoobiya ka socda dagaalla u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. Sun ayaa ku dhex daadatay faras magaalaha magaalada Garowe, waxaana ku neefqabatoobay dad lagu qiyaasay saddex qof. Agaasimaha ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay eedeymo hore loogu soo jeediyey koox ka socotay waddanka Jabuuti, taasi oo dalka aan lagu soo dhoweynin. Qaramada Midoobay ayaa waxay ka hadashay qarax ka dhacay airportka magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan. Dhinaca wararka ciyaarahana, ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu ku laabtay kooxdiisii hore ee Manchester United, iyadoo wararkii ugu dambeeyeyna ay sheegayaan inuu kooxdaasi heshiis la galay. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan.